Dajii, soo dhawow.
Waa dhawaa Haaruun, waa idin salaamayaa adi iyo dhammaanba saaxiibada luuqan aad saaxiibada ku tihiin oo luuqaada ah. Waxaa ku salaamantihiin salaanta 114-ta Qur-aan Kariimka. Waa idin salaam.
Waa kaa qaadna, saaxiibo.
Aye.
Maanta nasiibaa u yeelanay inaan meel luuq meeshaan isku qabano.
Si fiican, aad iyo aad.
Markii ninka odagaa la arkana waxaa waaye sheekooyinkiisii iyo qaraaxadiisii iyo wax badanaa loo xiisaaya iyo sportiga Maya, legend asxaabteeda inta badan waa ogyihiin.
Legend kugu tuuraa.
Waxaan kaa rabaa
Haye.
Sporti aan wax kaa weydiinaa.
Absolutely.
Ninkii Kevin De Bruyne ahaa.
Gaadam isleedaa, saaxiib.
Mamku gaadooyno. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa inuu baxayo sheegay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Kevin Wala Kevin De Bruyne horta 10 sano oo maxaa la yirahdaa meeshaan iska maamulinaya Mr. Bass loo bixiyey tiktaakada.
Etihad.
Ugu dambeyntii waxaa soo yeertay in xil ciyaareedkan uu dhammeysanayo uu baxayo.
Caga dahab De Bruyne.
Caga dahab De Bruyne wuu baxaya. Laakiin sheekada isweydiinta mudan oo macnaha oo aniba aan la yaabo waxay tahay, hal mar xataa yani xidig Premier League ma lagu guuleysan.
Xidiga bisha.
Xidiga bisha ma lagu guuleysan.
Ee Premier League.
Ee Premier League waa la iska bixiyaa.
10 sana la joogay.
10 sana la joogay. Bruno ilka dheerana daraad oo imaaday markiisii shanaad waxaa waaye shalay ku guuleystay.
Shalay oo shanaystay.
Shalay oo shanaystay.
Allah.
Shan mar la marooya.
Waa la kala nasiib badan yahay misle.
Adduunyo saas waa marka waa la kala nasiib badan yahay. Ninna macnaha wuu raaxaystay, horyaalo wuu ku ceshtay, wuu baashaalay, cagadaha baa loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, Champions League oo la qaaday. Hal mar xataa xidiga bisha ee Premier League ma ku guuleysan. Ninna hal mar xataa Premier League ma ku guuleysan, shalay oo shanaystay.
Intuu ku wajahan yahay isleedahay marka De Bruyne?
No, Kevin De Bruyne horta yani go'aankan waa aniga waa ku qanacsanahay, waana ku raacsanahay inuu isaga tago, sababtoo ah doontan waa degaysaa, ma fahamtid?
Doonta Man City ah.
Doonta Man City waa degaysaa.
May da jirta no.
Da'na waa jirtaa. Doontan way degi rabtaa. Macnaha fiiri, wax walbaba oo up ah Down ay noqonaya, ma fahamtid?
Down ay noqonaya.
Macnaha ma sii soconayso baasha.
Waa garta.
Haalankii oo asagoo kor jiif jiif oo gool ku dhalina hadda ma ujeedaa?
Waa dhuntay.
Ma ujeed, waa dhuntay.
Dhaawac.
De Bruyne wuxuu taagan meel oo Haaland ku dhuntay.
Aan intee ka jooga?
Intee joogaa walaalow, malaysira meesha.
Marka ma lacag doon rabaa?
Horta Haaruun, waxaa jirto da'dan marka meesha xilligan da'dan marka la gaaro waa la dhuntaa.
Aad iyo aad.
Sababta loo dhumanaya waxay tahay, mataqaanaa, yani Haalandka bacdi ma la sii shaqayn Da'aa jirto.
Da'a jirno.
Lacag in la raadsado waa. Marka lacagtana laba meela laga raadsan karaa, weliba hal meela zaaid looga raadsan karaa.
Sacuudiga.
Sacuudiga laga raadsan karaa.
Meeshaas Carab waa firdhinayaan adig.
Lacag waa fardhinayaan. De Bruyne hadda maxaa u dhiman?
Wax dhiman male. Da'diisa.
Khaatimuu joogaa macnaha.
Waa go'ay.
Waa go'ay, khaatimuu joogaa. Marka waxaa la rabaa meeshii yani uu lacag oo hadda ku habaysan lahaa la joogaa. Haddii uu rabo lacag inuu aado, maxaa la yihahdaa, Sacuudiga. Haddii uu rabona, maxaa la yihahdaa, arrimo kale oo asi u khaasi iyo inuu hobbigiis u yahay MLS inuu aado, labadaas meel loo badinaa horta.
Marka MLS inuu tago oo kooxahaas Messi iyo u dhacda ka galo.
Xataa Messi inuu
Inuu kasoo horjeesto waa macquul oo Maraykanka iska tago MLS.
Weliba Anaa waxaa kula talin lahaa haddii MLS uu tagayo Inuu ka xifaaltamo Laakiin waxaa fiican Messi aan kasoo garab ciyaar.
inuu ka xifaaltamo. Oo koox kaloo yariisa. Odayga inaa isku Odayga inaa ku darsatid.
Inaad ku darsatid.
Aad iyo aad.
Taariikhda ay ku gasho way u fiican tahay. Marka laakiin yani waxaas waxay ku kabayaan ma lahan, oo waxaa kuu fiican inaad lacag raadsid, sababtoo ah Ballon d'Or iyo hebland kasoo garab ciyaaray iyo dadaa hore wax ugu soo qaaday. Rivaldo Ballon d'Or kusoo guuleystay, haddana jidadku iska socdaa. Meesha money la rabaa, lacag.
Shaafta inay shaqeyso.
Shaafta inay shaqeyso. Hadda Rivaldo intay ku ogtahay?
Meelahaas Brazil mo tima jaray.
Rivaldo ma wadooyinka iska socdaa. Ballon Guuleystay waa la camal.
Nin waa la camal.
Ronaldinho Ballon d'Or kusoo guuleystay.
Meel ma ku sheegtaa?
Man of the match ah waxaa loo siiyey wana loo siiyey. Waxaas maxaa la banooni waxaa Ma joogayso, inaad ka cadiimaystaa la rabaa.
Meeshaada ma joogayso horta.
Banooni inta magacaada uu shaqeynayo, inta aa macnaha nooshahay oo yani aad dhaqaaqi kartid, lacag ka sameeya. Ronaldo iyo waa aragtay businesskooda waa ujeedaa.
Waxaa suuqay samaysanaya.
Suuqay samaysanaya. Laakiin adiga adoo oo maxaa la yihahdaa Ballon d'Or ku guuleystay, yani dadka xataa inay macnaha caadi agtooda aad ka noqoto iska dhex lugaysid.
Suuragal maaha.
Suuragal ma aha.
Xoogaa macnaha karaamadii inay jirtaa la rabaa.
Karaamadii inay jirtaa la rabaa. Macnaha hadda Rivaldo intay ku ogtahay, walaalo? Adriano aw.
Meelahaas waa dhacdhacaya asina.
Ballon d'Or uu ku guuleysana Adriano aw.
Faraq u ah.
Banooni waxaa la rabaa ka cadiimayso kana bax.
Aad iyo aad. Kooxda Manchester City oo uu wax badan u qabtay De Bruyne, maxay ku abaalmarin kartaa?
Manchester City oo De Bruyne horta runtii abaal weyn ay ku leedahay. Kooxda horta iidaa taqaana say u abaalmarinayso.
Anaa ku haya hadda abaalmarinteeda way soo sheegtay City.
City ma soo sheegtay?
Waa ku haya, haa.
Ma igu baas marka. Ibaas.
Waxay dhaheen Taalo oo De Bruyne ah.
Maxay u tareen?
Aan waxaan u dhisaynaa albaabka hore ee Etihad aan dhigana.
Maxay tari? Ii sheeg, Haruun. Ana taalo aniga fiiri, ana waxaa rabaa cadiina.
Wax Cunuwar.
Ana cadiina rabaa.
Taalo karaam waaye. Beeb wuxuu dhaa, mataqaanaa? Lacagtii adduunkaan ku bixinaynaa oo dhaa saan taalo uga dhisno ninkaas iridda hore ee garoonka.
Beri Haddii uu jalaato, ilmihiis maxay u qabanay taaladaas?
Macnaha sharaftii aabbaa meesha suran dee, Etihad dhan in lagu suro waa wax weyn. Waa
Inta gool uu caawiyaa sharaf ka badan, intaasaa ka badanaa ku dhaa meel ugu jirto. Ani taalo in loo dhiso, hadda fiiri Ferguson iyo maxaa la yihahdaa, Ronaldo iyo taalo waa loo dhisay. Laakiin
Halka talo oo De Bruyne asiileed maxay ahayd?
Ana halka talo Aniga hadduu De Bruyne iga maqlaayo, halka talo aan siinayo waxay tahay nin Sacuudiga ah.
Hadduu wax kaa maqlaayo. Shaafta raadso.
Shaafta raadso.
Maraykan yaa isku sii lugoynin.
Waa soconaa, moogtaa, waa ka gadmaa.
Ka gadmaa.
Sababtoo
Dad badan dad ka ba'a ka gadmooyo.
Weliba ani waxaan jeclaan lahaa hadduu Sacuudiga aado inuu odayga kula daarto.
Wax badan oo dhag.
Nasri, Uu kula daarto, yani inta uu macnaha uu meeshaas uu shaafti ka qaadan karo inuu ka qaato. Hadda odayga haddii oo Ronaldo la dhaho De Bruyne soo socdo, waxaa laga yaabaa inuu ku qalqaaliyo inoo keeno uu dhaho, sababtoo ah asigana yani waxay ka caawinaya kunka gool way ka caawin kartaa. Yani ninkan kun goolo waa ku dhacay.
Kun gool waa ku dhacay, asina waa ka caawi karaa.
Ka caawin kartaa.
Waa dhiga asiga.
Asina Wuu ka caawin karaa in maxaa la yihahdaa ii sheeg meeshaan uu yimaado. Marka da'da markay timaado lacag hala raadsado. Ani taladeeda taas waay. De Bruyne waa adduunkan.
Adduunkan run la isku sheegin.
Adduunkan run la isku sheegaa. Adduunkan da hadday timaado lacag la raadsadaa. Hadda annaga
Ilmaha ku sugooyo De Bruyne.
Hadda anaga nasiibkaas ma yeelan maahane.
Shaafta raadsan leen.
Xilligaa lacag raadsan lehna la joogaan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka De Bruyne way u xiisi doonaa Manchester City. Maxaa la yihahdaa?
Dadaa ka sabri la waxay leeyihin De Bruyne maa baxay.
Abuu ma Abuu ma soconahe.
See ku daawan karnaa?
Ma soconayso, mogtaa ninkaanetood dhuuxiisa.
Waxaa isbedelaa la rabaa.
Waa soo shideen.
Isbedelaa la rabaa.
Isbedelna waa la rabaa.
Wuxuu qaban kara waa qabtay.
Ishaag oo masaariga ah aada soo baxay.
Cumar Marmoush.
Marmoush. Marmoush iyo dad kale, laakiin aan De Bruyne meeshuu habeen mar xataa maalin soo mari karin. Marka Manchester City ayada naftirkeedu waa isgaaday. Horta hal mid hal tala siinaa, Manchester waa isgaaday. Sababta isku gaaday Manchester waxay tahay Manchester City waxay rabtaa 2000 kulaha iyo xilligii dhaqaalaha la geliyey wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda hal tiim ay rabtaa inay ku raaxayso.
Ma soconayso, no?
Macnaha 2020, 2019, may 2018, 2019, 2020, 21, 22, 24.
Ma soconayso. Ma soconaya le?
Waa la fahmaa be, lagu hadlo wixii waa la aqrinaa be, waa la fahmaya.
Meesha kubadda dhigaa la fahmaa be.
Kubadda dhigaan haddii hal sano aa soo sirtay dadka, 2 sano aa soo sirtay, 3 sano aa soo sirtay.
5 sano ma siri kartid.
5 sano ma siri kartid.
Waa la isku fahmi.
Waa la isku fahmi. Intaasba waxaa dhibano ku eed Arsenal ku eed.
Hal shacaal rabo in horyaal lagu qaado.
Hal shaxal rabaa in horyaal lagu qaado.
Ma soconayso.
Marka Manchester City waxaa la rabaa 2020 markii la joogo inay kasii fikirto jiilkii bedeli lahaa De Bruyne iyo dad badan oo Foden hadda waa da'yar waaye, Silva iyo kale inuu jiilkii bedeli lahaa la rabo, inay ka fikirtaa la rabo.
Foden
Ma sameynin, laakiin hadda beerta ku jirtaa. Hadda waxay noqotay galab bakaaraha. Saxna ma aan moogtahay galab bakaaraha inay noqoto saxna ayagaa meesha dhigay. Marka Manchester City way tabi doonaan, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Kevin De Bruyne.
Bruyne.
Laakiin way tabi doonaan ma ahan wuu ka tegoyaa ma ahan, way tabi doonaan waxa waaye Waa u dhitin doonaan oo waqtigii ee la rabay in De Bruyne oo kale ay soo saaraan inay soo saartaan oo ay kasii fikiraan ay ahayd.
Waa u dhutin doonaan.
Haddana ma hayaan, odaygana waa ka duqoobay, lacaguna raadsan rabaa.
Ma salaama
Hadda fiiri, hadda fiiri, ani hadda Messi aa ka tagay Barcelona. Yamal
Barcelona macnaha ma dantay, ma duntay.
Ma dumin.
Ma dumin.
Ilma hadda waxaa joogaan oo faraq oo aa u malaysidbo xilligii Iniesta iyo Xavi iyo
Baas iskaga tagay.
Oo ka waalisan hadda cunugan Pedri ay dhahayn.
Pedri.
Laa ilaaha, waa kuwaalaa ku dhahay ana.
Pedri iyo De Jong iyo maxaa la dhahaa?
De Jong xataa Pedri iyo Yamal iyo ala soo saartay.
Gavi iyo waxbaa la soo saartay. Yamal iyo
Fiiri, fiiri Yamal, fiiri hadda Yamal wuxuu sameynaya waali waay.
Rafinha oo gabgabla ahay waxaa laga soo saaray garab waalan.
Waxaa la ilmahan kula daaro.
Haddii kale waa go'da.
Waa go'day, ilmahan kula daaro. Fiiri cunugan yariiska hadda soo baxa, fiiri hal kula daaro.
Marka Cityna ma u dhutinayso?
City Barcelona miis ma u dhutis. Hadda Real Madrid waxaa ka tagay, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid inkastoo iyada lacagteeda ay saaran tahay Iyo aqligeeda.
Iyo aqligeeda.
Abu ayuu tale wax lagu
Ayuu tale heshiiska markuu kaa dhaco noo imaaw.
Bambe waxaa lagu helay ayuuto, waxaa lagu helay qoto qoto lagu helay. Hadda Arnold la soo wataa.
Arnold la soo wataa. Qoto qoto.
Qoto qoto.
Ma heshiiska intuu ka dhacay ciyaaryahanka la sugaano.
Horta hal mid, ani laba kooxood baa aaminsanahay cidda ay albaabka usoo gargaraacaan inay sakadi inay macnaha hadda fiiri tusaale, anoo fit ah haddii kub kub yaa waaye.
Barcelona waaye.
Ka fur leen dhaa maayna wakiilkayga maana ka fur ma dhahay.
Real Madrid waaye.
Kub kub yaa waay.
Real Madrid waaye.
Waay.
Ka fur.
Musqushaasii galaa, waa soo qabaysanaa.
Easy freeze.
Anaa raali kan Real inay saan ugu aragto.
Ah, easy freeze.
Easy free. Yani waa Real iyo Barcelona wax laga hadlaya.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Dadkaasoo kale ma la diidi karo. Jiilkii soo baxa waxay rabaan labadaas maaliyadood inay xirtaan.
City maxay ku qasbantaa?
City waxay ku qasban tahay horta sanadkan aruursame, Allah alla aruurso.
Horyaalka ma lagu kala tegey?
Horyaalkee waa lagu kala tegi kan Liverpool. Laakiin ana halka mid aan qabo waxay tahay, halka dood aan qabo waxay tahay, Arsenal sanad kasto ma kooxay malxiis u noqonay?
Maya.
2 sano isku xigta waxay malxiis u ahayd, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, City. Waxaan isleeyahay City way ka jaban tahay markaa Arsenal markii ay 2004-tii kadib ay horyaal ku guuleysan lahayd. Hadda waxay soo gashay, maxaa la yihahdaa, waxay malxiis u tahay Liverpool ay malxiis u tahay. Marka Arsenal next week, next season le waay, iyadana next season ay noqoto. Marka City ana waxaan kula dardaarmi lahaa si ay iyadoo awood badan ay usoo laabato oo runta. Midda kalena waxay ku qaldameen in Alvarez ay iska diraan.
Alvarez lagu qaldamay, Silva lagu qaldamay.
Silva lagu qaldamay.
Gundogan hadda waa soo ceshtay.
Si ay ayagoo awood badan ay usoo laabtaan, aniga waxaan dhihi lahaa Manchester City waa in boosaska hadda ay booska De Bruyne uu ka tegayo kale, booska Alvarez oo kale, sababtoo Haaland haddoo dhaacmo Bedel ma leh.
Bedel ma leh.
Boosaskaas oo kale inay iska xoojiyaan, qadka dhexe ay xoojiyaan, daafacooda xataa wuu liitaa Arsenal. Man City waxay u baahan tahay weerarka, qadka dhexe iyo, maxaa la yihahdaa, iyo daafaca kulaabasha u baahan tahay. Xataa goolahayoodu sanadkan sanadkii la rabo, laakiin goolahayo saas ma ahano, yani way ku moodi karaan, laakiin inta aan hadda soo sheego inay xoojiyaan ay u baahan tahay.
Waa mahadsantaha.